Maadaama dal wuxuu hore ugu maraa inta uu xirfadihiisa kor u qaado. Marka waxaan rajaynaynaa inay xukuumaddu doorkeeda qaadato. Faysal runtii waa mashiinka soo saara, wuxuu ahaa mashiinkii soo saaray siyaasiyiinta Somaliland 70% ka mid ah. Doorka qaranka, xildhibaanada golaha deegaanka, xildhibaanada golaha wakiilada, xildhibaanada golaha guurtida, Injineer Faysal Cali Waraabe, suldaanada, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo asxaabta qarankaynala fadhiya, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan si gaara ayakana u hambalyeynayaa ardayda isugu jira waxyadooda kala duwan ee maanta ka qalin bedelinaya ama ka qalin jebinaya kuuliyadda Tanaad iyo macallimiintii kusoo tacabtay iyo waalidiintaba sidoo kale iyaka waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii waxaa maanta aanu la dabaaldegaynaa amaanu la faraxsannahay da'yartan aqoonta maadiga ah baratay ee runtii qarankooda iyo dadkooduba jecel inay wax u soo kordhiyaan, iyo macallimiintii ku soo tacabtay iyo waalidkii. Waxaan leeyahay Ilaahay jisaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro shaqada qiimaha badan aad soo qabateen. Aqoonta aad barateen waa aqoon qaranku u baahan yahay, waa aqoon la rabo inay kula tartanno dhiggeenna caalamka, waa aqoon la rabo inaad Somaliland ku garab istaajisaan waddamada caalamka. Caalamku maanta wuxuu u ooman yahay dad aqoonta teknolojiyadda leh oo xaal u heli kara dhibaatooyinka maanta taagan iyo kuwa berriba. Waxaan rajaynayaa kuwa inaad noqotaan biidnillaahi kariim. Aqoontaa barateen waa xirfad, xirfad runtii ay tahay inaad ka midha dhalisaan oo aad ka keentaan wax runtii qaranka iyo dalkaba wax u tara biidnillaahi kariim. Insha Allah xukuumadda waxaan ka rajaynaynaa inay dhiiri geliso oo kor u qaado xirfadaha, maadaama dal wuxuu hore ugu maraa inta uu xirfadihiisa kor u qaado. Marka waxaan rajaynaynaa inay xukuumaddu doorkeeda qaadato oo doorka ay kaga aadan aqoonta xirfadda inay kor u qaado. Runtii maanta waxaa halkan fadhiya kuuliyad ama mishiin kale oo siyaasadda Somaliland runtii raggii budka u dhigaya oo Faysal Cali Waraabe. Mar labaad waxaan leeyahay sacabka u tuma. Faysal runtii waa mashiinka soo saara, wuxuu ahaa mashiinkii soo saaray siyaasiyiinta Somaliland 70% ka mid ah. Waxaa ka mid ah madaxweynaha qaranka maanta Faysal. Faysal waa madaxweyne Cirro raggii soo saaray dadka baray. Sidoo kale waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa inaan ahaa midhihiisii, raggii uu maanta isteejada keenay inaan ka mid ahay. Waxaan leeyahay Faysal, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro, qaranku wuu kuu og yahay, meel muhiima ayaad ugu jirtaa qaranka. Runtii aqoonta xirfaddu waxa weeyaan aqoon ay waxa weeyaan Qur-aanka waxaa la yidhi waa waxa weeyaan shimbir baalka la hayo. Aqoonta xirfaddu uma baahna inaad waan bartay kaga tagto, waxay u baahan tahay inaad sii joogtayso. Weliba teknolojiyaddu waxay isu beddeshaa ilbiriqsiyo iyo sekane isu beddeshaa. Waxaa laydinka rabaa dariiqaa layni saaray waa dariiqii bilowga uu ahaa horumarkiina iyo horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laydinka rabaa inaad halkaa ka sii wadaan tacabkaa layni soo geliyeyna aynaan khasaarin. Annaguna waan idiin ducaynaynaa inuu Ilaahay qalinkiina ka yeelo qalinkii lagu najaxo ee lagu aflaxo. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa dhammaan bahda Tanaad iyo mas-uuliyiinteedaba. Mar labaad waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.